بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii 54aad ee kitaabkii Cumdat Saalik وعدة الناسك lisheikh alcalaama Axmed ibn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumi. Waxaynu ku soo jirnay kitaab alxaj oo shiikhu ku soo gebagabeeyey qofku marka uu wadacay in waxa weeye ay sunno tahay inuu waxaweeye soo booqdo masaajidka Nebiga sala Allahu aleh wasalam. Markuu masaajidka tagana uu qabriga Nebiga sal alla alay slam soo siyaarto iyo qubuurtii kale ee Baqiic iyo shuhadaau Axad Uxud iyo wixii la midka. Waxuu sheikhu yidhi: baabu ludxiya, ay hada baabu aludxiya. Kana wuxuu u baab yahay udxiyadii. Udxiyaduna waa xoolaha la qalayo maalinta 10aad ee Ciidulfidri, taqaruban ila Allaahi, dhowaansho Ilaahay loo dhowaanayo loo qalayo ayaa la yidhahaa udxiya. Hiya iyadu sunnatun, sunno weeye. Hiya iyadu oo udxiyadii ah sunnatun, waa sunne mu'akadatun, la adkeeyey, macnaa waajib maaha. Yundabu, waxaa la sunneeyaa, liman mid loo sunneeyaa araadahaa doonayey udxiyada, doonaya inuu udxiyaysto, waxaa loo sunneeyaa anlaa yaxliqa shacrahu, in aanu xiirin timihiisa, walaa yuqallima, aanu goyn dufrahu, ciddidiisa, fii cashri Dilxija, 10ka Dilxija, xataa yudaxii, ilaa waxa weeye uu ka udxiyaysanayo. Marka waxaa loo sunneeya qofkii doonaya inuu udxiyaysto inuu waxa weeye aanu tin jarin, timihii aanu goyn, kuway doonaan ha noqdaan, ciddiyihiina aanu goyn. Marka waxa weye Dilxija soo gasho, 10ka Dilxija, tobankaaba ilaa tobankaa laga gaadhayo uu ka udxiyeysanayo, 10kaa Dilxija ilaa intuu ka udxiyeysanayo waxaa sunno ah in aanu goyn. Nabigu sala Allahu calayh wasalam kamaa fi saxiix wuxuu yidhi: hadday 10ka dambe soo gasho uu midkiin doonayo inuu udxiyaysto, yaanu taabanin oo waxba ka jarin timihiisa iyo jidhkiisa iyo basharadiisa, waxba yaanu ka jarin. Marka Imaam Shaafici wuxuu ku xambaaray nahyiga karaaho, karaahatu tansiih, inaana taxriim ahayn. Culimmada qaarkood sida Imaam Axmed oo kalena wuxuu ku xambaaray xamalahu cala ataxriim, taxriim buu ku xambaaray, inaanay bannaanayn qofkii doonaya inuu udxiyaysto markay tobankaa hore Dilxija soo gasho ilaa intuu ka udxiyaysanayo in aanu ciddina jarin, tinna aanu jarin, inay waajib ku tahay, waajib inay ku tahay, waana sida daahirka nasku uu yahay. Hiya iyadu sunnatun, waa sunne, mu'akadatun, la adkeeyey. Macnaa waa sunne, laakiin waa sunne mu'akada oo sunnadii baa darajaad iyo maraatib ah. Marka waa sunno lasii adkeeyey oo axaadiista iyo nusuusta ku soo aroortay laga dareemayo in waxa weeye ay mu'akad tahay oo aan laga tegin in waxa weeye 10ka Dilxija, yani maalinta yowm naxri, ciidu yowmi ciid aladxaa, in la udxiyaysto. Liman mid bay sunno u tahay araadahaa, doonaya haa oo udxiyadii ah doonaya, anlaa yaxliqa, inaanu xiirin. Waxaa loo sunneeyaa, macnaa yundabu anlaa yaxliqa bay ku tacalluqda. Marka yundabu waxaa loo sunneeya liman araadaha, kii doonaya, anlaa yaxliqa baa loo sunneeya. An wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masder, masderkaasna wuxuu ku tacalluqaya yani waxa weeye Ficilka yundabu ay bian laa yaxliqa shacrahu walaa yuqallima dufrahu. Waxaa kaloo loo sunneeyaa in aanu cidiyihiisa jarin fii cashri dilxija, 10-ka dilxija, xataa yudaxii, ilaa intuu ka udxiyeysanayo. Wayadkhulu waqtuhaa, wuxuu soo galaa waqtuhaa, waqtiga udxiyadu, idaa alacat ishamsu, markay qoraxdu dhacdo maalinta 10aad. Idaa alacat ishamsu, markay qoraxdu, cafwan, soo baxdo. Wamadaa qadru salaati alciid, uu tago yacni salaat alciid, yacni qadarkeed in waxa weeye salaatulciid la tukan karo uu tago intii markay qoraxdu soo baxdo ilaa yani waxa weeye wakti la eeg oo la tukado salaatulciid uu tago. Walkhudbatayn, iyo laba khudbadood, qadar salaadii ciiddana la tukado, laba khudbadoodna la akhriyo, labadii khudbadood oo ciidka. Marka waktigeedu xilligaasu soo gelay. Wayakhruju, wuxuu baxayaa wakhtigeedu bikhuruuji ayaami tashriiq, bixitaanka ama waxa waye ayaamu tashriiq bixitaankooda. Wa hiya, iyadoo ayaamu tashriiqna, alaaatun, saddex weeye, bacda alciidi, ciidka ka dambeeya. Marka waxa weeye waa afartaa maalmood, waa maalinta 10aad iyo saddexda ciidka iyo saddexda kale ciidka ayaamu tashriiq, iyaguna ayaamulciid ah oo ka dambeeya. Wa hiya alaaatun bacda alciid oo ayaamu tashriiqa. Walaa tajuusu, ma bannaana ama ma asaxayso, walaa tasixu ayuu shiikhu u jeeda hadda. Yacni udxiyadii ma asaxayso ilaa biibilin, geel mooye wax kale ku asixi mayso, aw baqarin ama lo, aw hanamin ama adhi. Yani waxay ku asaxaysaa nimcooleydii, nimcooleydii unbay ku asaxaysaa, wax kale ku asix mayso. Ugaadhii iyo baciidkii iyo waxa weeye waxyaalihii kale ee ugaadha ahaa ee bannaanaa ee la ugaadhsan jiray iyo digaagga oo kale iyo waxyaalaha noocaas ma ku asaxayso. Waxay ku asaxaysaa udxiyadu nimcooleyda Ilaahay si gaala inoogu manaysta. Walancaama khalaqahaa lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara inoogu gallad sheegtay. Markaa saddexaasay ku ansaxaysa. Wa aqalu sinihi, da'diisa ugu yar, fi libili, geela, 5 siniina, waxa weye waa 5 sano, waa jadacadii, waa markay ilka dhacso geelu ilka dhacso. Wa dakhala, uu galo, fi saadisati, ta lixaadna uu galo. Marka waxa weeye udxiyada geela la qalayo waa waxa weeye waa neef 5 jir, yani waxa weye 5 sano dhammaystirtay oo kii lixaad gelay, kaasaa la qalay. Wa fi lbaqari waalmaczi, lo'dii iyo adhigina sanataani, ay wa aqalu sinihi fi lbaqari waalmacz sanataani, 2 sano ayaa ugu yar. Wa dakhalad, gashay, fi haalisati, kii saddexaad. Marka lo'dii iyo adhigiina waa 2 sano. Waxaan u jeedaa lo'dii iyo riyihii, adhicadkii, iyagu waa 2 sano. 2 sano waa inay dhammaysteen oo kii saddexaad gelaya. Wa fi da'ni, idihi, sanatun, ay wa aqalu sinihi fi da'ni sanatu, waa sanad weyn. Wa dakhala, waxay gashay, fi thaaniyati, kii labaad. Marka xagga da'da marka laga eegayo waa sanad, ama waxa weeye sanad bayaana gaadhina hadday jadaca tahay, jadaca ay ilka dhacsato, ilkihii jabaan, yani neefkii waxa weeye idaha ahaa. Marka waxa weeye hadday ilka dhacsato sanad bayayna gaadhine way ku gudaysa. Laakiin haddii aanay ilka dhacsan sanad waa inay gaadha dhammaystirataa, kii labaad ay gashay. Marka waa halkaas idihii iyo de waxa weeye riyihii way ku kala duwan yihin. Riyihii iyagu waa inay 2 sano dhammaystirtaa, idihiina sanad hadday la eegayo xaggii da'da.
Haddii la eegayo xaggii kalena, waxa weye sanad bayana gaadhina, hadday iska ilka dhacsadaan way ku gudayaan udxiyadii iyo zakadiiba, oo iduhu iyagu way ka baaliq og yihiin oo markiiba way ka qaangaadh dhow ka baaliq og yihiin ama xagga ka hor qaangaadhaan adhacadka iyo riyihi. Marka iyaga ama waxay baaliq ku noqdaan inay waxa weeye sanad dhammaystirtaan oo kii labaad galaan, ama inay waxa weeye ilka dhacsadaan. Laakiin waxa weeye riyihii waa inay 2 sano dhammaystirtaan. Marka waxaa gudayaana waa nimcooleydii, da'da ay ku kala gudayaanna waa saa sheikhu inoo sheegay: geelii oo 5 ah, loodii iyo waxa weeye adhacadkii ama riyihii oo 2 sano ah dhammaystirta bimacnaa, iyo idihii oo waxa weeye ah inay sanad dhammaystirtaan ama waxa weeye sanad yaana dhammaystirin ay ilka dhacsadaan. Watujziu fi lbadanati, watujziu albadanatu can sabcin, watujziu way ka gudaysaa albadanatu neefkii waxa weeye geela ahaa can sabcatin toddobay ka gudaysaa, toddoba qof ayay ka gudaysaa. Oo toddoba qof hadday waxa wada guulaan udxiyadii neef geela way ka gudaysaa. Walbaqaratu neefkii lo'daana can sabcatin toddoba ayuu ka gudaya. Walaa tujziu shaatun, yacni neef adhiya kama gudo ilaa can waaxidin, hal qof mooye wax kale kama gudo. Wa shaatun neef keliya afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min sharikatin fii badanatin, in toddoba la isugu tago, yacni neef geela oo lagu shirko. Bimacnaa qofkii inuu neef qalo ayaa ugu fiican waxa weeye inay dadkii ku shuraakoobaan neef waxa weeye geel. Waxaa ka fiican neef halkay toddoba waxa weeye toddoba waxa weeye guuli lahaayeen tulud ama hal ama neef geela, waxaa ka fiican baa la yidhi nin walba qof walba inuu neef adhiya gaarkiisa u qalo, leanno dhiiggaa faraha badane la daadinayo ayaa fadiila ku jirta, ayaa fadiila ku jirta. Hadduu doono waxa neefka geelahaa ka hilbabato, waxaa laga yaabaa neefka geelaha ka hilib badan, laakiin dhiiggaa faraha badan ee la daadinayo ayaa waxa weeye lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum, ayaa waxa weeye ihraaqu dam, dhiiggaa badan ee la daadinayo ayaa cabsi ku tusinaysa iyo taqwo iyo taqarub ilaahay loogu dhowaanayo, dhiig la daadiyo oo ilaahay loogu dhowaanayo. Marka in la guulo waxa weeye neef geela toddoba lagu guulo waxaa ka fiican in waxa weeye aan la guuline qofba neefkiisa iska qasho. Wa afdaluhaa waxaa ugu fadli badan haa oo udxiyadii yacni xoolihii ah yacni la qalayey ee nimcoolida ee lagu udxiyeysanayey albadanatu neefkii geela ee tuludi in la ayaa ugu fadli badan. Uma albaqaratu dabeetana waxaa ku xiga yani markuu qofku keligii qalay inuu neef geela qalaa ka fiican inuu neef adhiya qalo. Uma albaqaratu lo'dii baa xigta. De way kala weyn yihiin, way kala weyn yihiin. Qof nin qof nin qof waxa weeye neef adhiya qalay iyo qof waxa weeye neef geela qalay oo ku udxiyaysta isku mid maaha. Uma addaanu dabeetana waxaa xiga idihii, idihii baa xiga oo riyihii dee idaha ka wanaagsan oo ka hilib fiican. Xagga hilibka haddii la eegana idahaba ugu hilib wacan oo ugu hilib wanaagsanoo. Uma almaczu dabeetana waxaa xiga yani waxa weeye riyihii baa xiga adhacadki. Marka sidaasay tartiibta waxa weye afdaliyadooduna nimcooydeydii ay tahay. Wa afdaluhaa waxaa ugu fadli badan haa oo waxa weeye ah waxa weeye maciskii ama waxa weeye xoolihii nimcoolida cafwan albaydaau ama yani waxa weeye shiyaahi oo xoolihii iyo neefafkii adhiga ahaa waxaa ugu fadli badan xagga midabka albaydaau tacad, uma asafraau tayalowga ah asfarka ah ee casuusta ku jirto.
Uma albalqaa'u, ta waxa weeye isugu jirta caddaanka iyo madowga, waa caddaan iyo madow isku jira, marka balqaa ayaa la yidhahda, taasaa ugu fadli. Uma dabeetana asawdaau, tii madoobeed ayaa sii xigta xaggii midabada. Marka aahaar iyo waxyaalaha noocaasa oo ku soo arooray ayay cuskanayaan. Watushtaradu salaamat aludxiya, watushtaradu waxaa la shardiyaa xaggaa. Warkaa sheikhu wuxuu ka soo hadlay xaggii waxa weeye waxa gudayay oo nimcooleyda, oo nimcooleydii Allah subxaanahu wa tacaala imtanahu calayna, inoogu gallad sheegtay. Waxaa da'diina uu ka soo hadlay ay ku gudayeen. Wuxuu kaloo ka soo hadlay qaabkay u gudayaan, tiraday ka gudayaan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa yani waxa weeye neefafkaa gudaya waxyaalaha loo shardiyo. Wa tushtaradu waxaa loo shardiyaa salaamatu ludxiyati, wa tushtaradu waxaa la shardiyaa salaamatu ludxiyati, udxiyadii la qalayay ee Ilaahay loogu dhowaanayay maalintaa 10aad ee ciidka inay ka nabad qabto can ilcuyuubi, ceebihii, ceebo dhammaantood, allatii taasoo ceebahaasoo tanqusu laxma, hilibka waxa weeye waxyeelaysay oo nuqsaaminaysa, hilibka wax u dhimaysa. Falaa tujzi'u, ma gudayso alcarjaa'u, tii waxa weeye laangadhadda ah, neefkii laangadhaha ah ee dhitinay. Waliba carjaagaas xadiisku wuxuu sheegayaa albayinu, yani waxa weeye dalquha, carjaageedu waa inuu cad yahay, isagaa inoo sheegi doono. Tii maxaa garanaysa waxa weeye yani laangarhanimadeedu ay khafiifka ahayd, taa iyada waa laga soo reebaya, laakiin tan waa in waxa weeye uu bayin yahay carjaageedu. Walcawraa'u, iyo tii cawarnayd oo albayinu cawaruha, cawarnaanteeduna ay caddahay, oo dee xoolihii ka hadhaysa, ma gebgebleynaysa ama lumaysa ama meel kale u kacaysa. Laakiin tii waxa wey cawarnaanteeda iska yar khafiifkaeeda xoolihii raacaysee daaqii iyo wixii oo dhanna aan ka ambanayn, ya taasoo kale waa iska caadi. Laakiin ta loo jeedaa waa ta waxa weeye dee lumaysaba ama xoolihiiba ka fakanaysa ama meel kale iska aadaysa ama aan arkaynba dee daaqi aan arkayn iska gobgobleynaysa, taasoo kale albayinu carjaauha, albayinu cawaruhaa weeyo, iyadu kuma ansaxayso. Walmariidatu, iyo tii bugtay ee jiraneed, xadiisku wuxuu ku sii qeydayay albayinu maraduhaa, yani xanuunkeeduna inuu cad yahay oo dee waxa weeye aanay xoolihii ka hadhayso, aanay socon karin oo xanuunkii ka muuqdo. Laakiin hadday xanuun iska juucjuuca yahayo ay de waxa weeye xoolaheeda iska raacayso, aanay ka hadhayn, taasoo kale ma dhibayso. Fain qallat, hadday yaraato, haadihi alashyaau, ceebahan, haadihi tan alashyaa ashyaada ahaad hadday yaraato oo waxa weeye cawarnaantii, laangadhanimadii, xanuunkii, waxyaala noocaas saddexdaas hadday yaraadaan oo khafiif noqdaan oo waxa weeye aanay xoolihii ka reebeyn oo raacayso tii laangadha ahayd ka hadhayn, marka xoolaha waxa weeye la kaxeeyo aanay ka hadhayn, ya iyo tii cawarneed saas oo kale iyo tii xanuunsanaysa, jaaza, way iska bannaanta, lanno taasoo kale waxba yeeli mayso. Mar haddii xoolaheeda ay raacayso waxba yeeli mayso. Walaa tujzi'u, ma gudayso, alcajfaa'u, tii weydda ahayd ee weliba waxa weeye albayinu husaaluha, weydnimadaydu ay muuqatay, ya iyadu waxa weeye sinaba ku gudi mayso oo dee dhuuxeedii baa tegeyba, waa eber, waxba kuma dhex jiraan, ila hilib baa laga rabay, maxaa laf iyo haragaysa saaran, maxaa laga goynaya? Marka taasoo kale sinaba u gudmayso. Waalmajnuunatu, Iyo tii waalnayd, neef xoolaa waali lagu sifeeyey. Marka horeba caqli mana, laakiin de caqligiisii yaraayee ilaa wax walba caqligiisu waa bixasabihi, kullu shayin caqluhu waa bixasabihi, wax walba caqli buu leeyahay, laakiin shay walba caqligiisu. Laakiin Imaam Shaafici la acqalu duyuuri alxamaam, yacni duyuurta iyo shimbiraha waxa ugu caqli badan xamaamka. Marka yani caqligu caqligii bini aadamka oo kale ma aha, ee dee caqlu takliif baa bini aadamka uu leeyahay. Caqligu waxa weeye caqlu takliif, alcaqlu aladi huwa manaadu takliif, ee waa caqli bixasabiha masaalixdeeda, aladii khalaqa fahada, ay daaqeeda iyo cuntadeeda iyo rabbahaa iyo gurigeeda iyo yani meeshii dadkeedii iyo xoolaheedii intaa ay ku garanayso weye. Marka intaasay weyday, intaa markay weydo ay waxa weye iska cararayso, iska buubayso, iskaba cararayso, dhulka iska gelayso, oo taasoo kale oo lasoo qaqabanayo marba, taasoo kale waxa weeye kuma gudayso. Waljarbaau iyo tii candhadu ku candhada lahayd, candhaduba yaana noqon mid waxa weeye mid bayin ah, laakiin mar haddii candho gasho yaanu waxa weye candhaduba ka muuqane kuma ansaxayso, lanna waxaa la yidhaha candhadu tufsidu allaxma, hilibkay fasahaadinaysa, hilibka ayay fasahaadisa. Marka hadduu doonaa yaanay kam aadba uga muuqana, mar hadday candha gasho udxiyadii ku ansixi mayso, waa ka kac. Walatii iyo walatii tii qudica la gooyey bacdu uduniha, iyo latii iyo tii kuma gudayso, ay walaa tujziu alcajfaau waalmajnuunatu waljarbaau walatii isku cadfanta, mana gudayso tii qudica la gooyey bacdu udunihaa, dhegteeda wax ka mida ayaa la gooyey. Wa ubiina waana dee la gooyey, wa ubiina wayna ka go'day, ay infasal. Macnaa goyntu waxay noqon kartaa dildilaac, tala dilaaciyo ka laadlaadi karta, ama saasaa loo dilaaciyey ama meelba laga dilaaciyo, way kala dheer tahay, waxbaa way laadlaadaa, taa maaha. Waa in inta la gooyey wa ubiina ay go'day ee bannaanka ka tagtay, yani ka hadhay, ay infasal, oo waxaa ku baxday tii la jeexjeexay oo kale, dee waa la googooy, waa la gooy, waa la kala jaray, dhegti baa saa loo kala jaray, oo dadka qaar baa sumad ka dhigtay inay dhagaha waxa weeye dildilaaciyaan. Marka laakiin may go'in, taas waxa weye waa ku gudaysa. Laakiin haddii la gooyo intay doonto ha la ekaatay, dhegtii wax ka midaba haddii la gooyo ay bannaanka tagto, ay ka go'antao ka maqan tahay, kuma gudayso. Laakiin waxa uu shiikhu ka ixtiraasayaa tii la jeexjeexay oo kale aanay go'in dhegto. Wallatii iyo tii gudi mayso tii neefkii udxiyadii qudica la jaray bacdu udunihaa wax ka mida dhegteeda, wa ubiina oo uu ka go'ay ka hadhay, wa in qalla haba yaraade, isagaaba sii sheegay, in yar haddii dhegta laga gooyo kuma gudayso. Aw ama qudica waxaa la gooyey qidcatun qayb min fakhidihaa ka mida bowdyadeeda ayaa la gooyey, wa naxwihi wixii la midka bowdyadii ama badhidii ama waxa weye adigu jidhkeedii wixii ka mida la gooyey. Laakiin iyada waxaa loo sardiyaya in kaanat hadday tahay kabiiratan in weyn, oo de waxa weeye neefkii laxdii baa waraabe barida goosta, waa la eegi inay udxiyadu ku ansaxaseyn kara, tafsiil baa ku jira. Ama bowdyadu goosta, sidii kale waa u soconaysaa, waa caadi, laakiin waxbuu goosta. Waxaas hadduu weyn yahoo muuqato kuma ansaxayso, laakiin haddii wax yaroo iska yar ay tahay ama nabar kaga dhacay oo yar go'day, saasoo kale, taasoo kale way iskaga ansaxaysa. Marka iyada kabiiratan baa loo shardiya. Aw ama qidcatun ay qudica waxaa la gooyay qidcatun qayb min fakhidihaa ka mida, yani waxaa bowdyaheed, bowdadeeda.
Wa naxwihi, wixii la mida oo jidhkeeda kala, in kaanat hadday tahay kabiiratan mid, yani waxa weeye qidcadaa go'day mid weyn. Bimacnaa wuxuu jeeda naxwihi, bowdyadii iyo baridii oo kale, bowdyadii yacni cudwi xubin weynoo bowdyadoo kale ah. Marka xubnihii yaryaraa haddii wax laga jaree ana walba hilib saasa ku ool ayaa ku baxay meesha. Wa tujziu mashruudat luduni, wa tujziu way gudaysaa mashruudat luduni, ay wa tujziu fi ludxiyati, udxiyadii waxaa ku gudaysa mashruudat luduni, tii la jeexjeexay dhegta, dhegti baa la jeexjeexay, lama goyn laakiin way dhegti baa jeexjeexan oo dadka qaar baa sumad ka dhigtay, markaa taasi way ku gudaysa. Wa maksuuratu kulli lqarni, iyo tii waxa weeye la jebiyey geeskii oo dhan, geeskiiba guntuu ka ruqay, hilib lama tegin laakiin geeskii o dhan baa maqan, way ku gudaysa. Aw ama bacdihi, geeskii barhkii, markaa geesku ama ha wada maqnaado ama barhkii ha maqnaadee, yacni udxiyadii wuu ku gudayaa, dhib ma laha. Oo leanna isagu waxa weeye hilibkii cilaaqa lama laho marka horeba, ceeb weyn oo dee neefka lagu celiyo maaha, gees baa ka maqan, geesku muxuu kuu taray? Waxba tari dhow geesku, ya inay xoolaha kale iskaga celisa mooye, wax weynoo haddii loo baahdo de waa la gowracayahay, wax weynoo de waxaweye ay u taraysa ma jiro. Marka halkaana sheikhu wuxuu ku sheegay shuruudaha loo shardiyayo neefkii udxiyada ahaa, oo shuruudaha neefkii laga helo ayaa ku gudaya, neefkii laga waayaana ma gudayo. Marka inuu qofku iska eego shuruudahan. Waalafdalu, sida fadliga badan ee wanaagsan, an yadbaxa waa inuu gowraco qofkii udxiyaysanaya binafsihi, isaga laftarkiisu gowraco udxiyadiisa. Inuu u dirsado waa laga wacanya, adaa Ilaahay ugu dhowaanaye, adigu gowrac, bismillah ula kala bax intaad cid u diri lahay, si waxa weeye taqarubkii u sii fiicnaado, aad adigu dhiiggiiba u daadiso. Ya markaa sida fiican yani waxa wanaagsan adigu gowracdo, gacantaad ku gowracdo. Fain lam yuxsin, haddii aanu garanayn, weligii waxba gowracin oo argagaxaya, midida markuu soo qaato ama meeshii de ma garanayo, ya falyaxdur, goobjoog ha noqdo, ha yimaado meesha. Ya haddii waxa wey isagoo aanu garanayn, goobjoog ha noqdo oo meeshaa lagu gowracayo ha joogo. Wayajibu waxaa waajiba an yanwiya inuu niyeeyo udxiyadii, inuu udxiyadii gowracayo taqaruban ila Allahi ama taqaruban lilaahi, isagoo Ilaahay ugu dhowaanay, taqaruban lilah sidaasoo kale inuu cinda dabxi marka la gowracayo, ila waa cibaado, wa kullu cibaadatin tushtaradu fiiha anniya falaa tasixu ila binniya, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waa niyaadka. Marka waa cibaada maxda, waa cibaada. Mar hadday cibaado tahay, waxaa weeye waxaa shardi ah anniya. Wayundabu marka haddii laakiin isagii laga qalayo, markaa muwakilkii baa ku filan, niyadii muwakilkaa ku filan. Cid buu dirsaday, khalaas, niyadii qofkuu dirsaday war iga gowrac, taasaa ku filan. Qof kalena wuu odhan karaa ii niyood adigu, wuu tafwiidin karaa oo qof kaluuba odhan karaa adigu iga niyoodo hawsha. Wayundabu waxaa sunno ah an ya'kula athulutha, inuu cuno saddex meeloodoo meel ahaan udxiyadiisii, wayuhdiya athulutha, saddex meeloodoo meel ulusna waxa weeye uu hadiyeeyo, wayatasadaqa bithuluthi, ulusna uu sadaqaysto. Markaa ulus wuu cuni, ulusna wuu hadiyeeno, dadkii ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii buu u hadiyeynay, ya iyo akhniyadii. Ila waxa akhniyada la siiya waa hadiyo, dadkii akhniyada ahaayee wax haystay buu hadiyeynay.
Sulusna wuu sadaqaysanayaa, sidaasaa fiican. Wayajib, laakiin waxaa waajib ah atasaduqu bishayin wain qalla, atasaduqu inuu sadaqaysto bishayin wuxun, waa in qalla haba yaraade. Wuxun waa inuu ka sadaqaysto udxiyadii, waxaas hadduu doona ha yaraade, inuu wuxun ka sadaqaysta waa waajib. Hadduu iska wada cuno looma baahno. Wuxun bixi, wuxuun sadaqayso, masaakiinta sii. Marka wuxuu sadaqaysanaya iyadoo caydhin, iyadoo caydhin ayuu sadaqaysanaya. Hilibkii oo qaydhin buu sadaqaysanaya, wuxuun ka mida. Waljildu yatasadaqu bihi, waljildu haraggiina yatasadaqu bihi, wuu sadaqaysanaya bihi jildigii, aw ama yantaficu wuu ku intifaaci bihi haraggii fi lbeyti gurigiisa, oo de isagaaba gogol ka dhigan ama sibraar ka dhigan ama qarbid wuxuu doono ka dhigan, waa ka isagaa waxa weeye iskaga intifaac. Walaa yajuusu ma bannaana baycuhu inuu iibiyo hu oo jildigii haraggii ah, walaa baycu shayin inuu wax iibiyo shay, shaygaasoo min allaxmi hilibkii ka mida. Marka udxiyadii iyada lama iibiyo, uma bannaana inaad iibiso wax ka mida, xataa haraggi ma bannaano. Cun, waxna ka sadaqayso, waxna ka hadiye. Ya marka xataa waxaa weye jazaarkii kii kuu gowracayo udxiyada ma odhan kartid waxa weeye wax kama yani kulama heshiin kartid intaasaan ku siinaya adigu intaa qaado oo gowrac, oo ujuuradiisii ugama dhigi kartid, lanna waa iib, waad iibis, waad iibis. Dadka qaar baa yidhaaha ii gowraco qaado intaa, ya intaa qaado. Marka taasi ma bannaan oo udxiyadii yani waxa weeye jazaarkii lagulama heshiin karo wax ka mida, iib bay noqonaysa. Qaarna waxay dhahaan udxiyadii iga gowraco wax iga da intaasuu wax iga da waxbaan kaa siinayaa, hadhow waxbaan ku siinayaa oo dadka aan ku sadaqaysanayaad ku jirtaaye, hilibkuna kolley uu soo gaadhayaa, ujuurada wax iga daadi ugu gowracaysa. Waayo kaa daayay wuu ka iibiyey bedel intan uu kaa daayay 20 buur waan kugu gowracay, markaasuu ku shan iska bix, shantaa wuu kaa iibsaday, wuxuu kaaga iibsaday hilibka. Marka inay meesha soo galo jazaarka aad kala hadasho wax ku saabsan hilibka, hadhow markaad qasho haddaad dee dadkaas masaakiinta ah ee aad ku sadaqaysanayso ama aqniyada u hadiyeynayso ka mid noqdo haa, laakiin ma bannaano. Oo in badan dadku way sameeyaan inay jazaarka kula gorgortamaan, qaarna ka yar wareegaan ay idhaahaan waa ku hagaajin doonaaye dee maxaad noogu gowracaysa, dabeetna halkaasna hungurigalo wax ka dhimo. Marka waxa uu ka dhimay muxuu kaga dhimay? Waxa uu qaadanay. Marka iib bay soo gashay, ma bannaano taas, wax bannaan ma. Walaa yajuusu ma bannaan baycuhu inuu iibiyo hu oo jildigii iyo haraggii ah, walaa baycu shayin inuu wax iibiyo min allaxmi hilibkii ka mida, ma bannaano. Walaa yajuusu lahu ma bannaana lahu ay lilmudaxi kii udxiyaysanaya alaklu inuu wax ka cuno min aludxiyati udxiyadii almanduurati uu ku nadray. Hadduu udxiyadu manduuro tahay uu ku nadray, lilaahi calaya an adbaxa, ilaahay waxaan ugu nadray yani waxa weeye inaan udxiyada gowraco. Hadduu ku nadro waxba ka cuni maayo, taa iyada waxba ka cuni maayo, laakiin hadduunu ku nadrin wuu ka cunay. Marka udxiyadii waxaa iyada la qaybinayaa iyadoo qaydhin aan la karin baa la qaybinaya. Ulus isagaa iska dee yani iska cunay. Uluska waxa weeye labada ulus ee kalena iyagoo qaydhin ayuu qaybinaya. Marka udxiyada iyada qaydhin baa lagu qaybiya. Faslun ay haadaa faslunkan wuxuu fasal u yahay. Markaa udxiyadu waxay ka mid tahay shacaa'irta waaweyn ee islaamka ee in la nooleeyo u baahan tahay, dadku ku baraarugo, qof kasta oo kari karaan oo aada uga wacanta inuu sameeyo, u sii diyaargaroobo. Fadli aada u fara badanna uu ku soo arooro, fadli aad iyo aada u weynna uu ku soo arooro. Faslun ay haadaa faslunkan wuxuu fasal u yahay fi lcaqiiqati, caqiiqadii. Marka caqiiqada waxaa la yidhaahaa xagga luqada Timaha waxa weeye ilmaha yar markuu dhasho, waxa weeye timaha ku yaalla ee halkaa kaga yaalla ayaa la yidhaha caqiiqa. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahaa waxaa maalinta toddobaad la gowraco ayaa la yidhaahaa. Xoolaha la gowraco maalinta toddobaad ee markuu qofku maalinta toddoba uu gaadho ayaa la yidhaahaa caqiiqa. Marka sheikhu wuxuu yihi: yundabu waxaa loo sunneeyaa liman wulida qofkii loo dhalay lahu isaga waladun ay mawluudun qof loo dhalay an yaxliqa ra'sahu, inuu xiro timihiisa, inuu waxa weye timihii ka xiro yowma asaabici, maalinta toddobaad, in maalinta toddobaad timaha ka xiro waa sunne. Rag iyo yani qofkaa yar, dakaran aw unha, lab iyo dhadig, lab iyo dhadig ku doonaha noqdo, lab iyo dhadig ku doonaha noqdo. Xataa inantii yare timihii yara timihii waa laga xiray labadaba. Wayatasadaqa ay wa an yatasadaqa iyo inuu sadaqaysto biwasni shacrihi, timihiisa waxa weeye miisaankood oo dahaban dahab ah aw ama fidatan fida ah. Timihiisa waxa weeye dahab iyo fida waxa weeye miisaankooda la miisaan ah wuxuu noqdaba oo timo yaro marka horeba aan badnaynoo timaha yaro qofka marka intay noqotaba inuu sadaqaysto ayaa waxa weeye loo sunneeyaa. Xadiis baa nebiga sal alla alay slam lagaga soo wariyey, isnaadkiisa dacfi ku jiro. Wa an yuadina, waxaa kaloo sunno ah wa an yuadina fii udunihi alyumnaa, inuu ku eedaamo fii udunihi dhegtiisii alyumnaa midig, dhegtiisa midig, wayuqiima ku aqiimo fi lyusraa ta bidix, ta midigna kaga eedaamo, ta bidixna ku aqiimaa sunna. Iyagana waxaa ku soo arooray axaadiis, xadiis Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo sawriye. Tirmidina uu leeyahay hada xadiiثu xasanu saxiixun. Inuu nebigu sal alla alay wasalam Sayyidina Cali markii ay Faadima dhashay uu nebigu sal alla alay wasalam dhegta kaga eedaamay eedaanka salaada oo kale. Uma in kaana ghulaaman, uma in kaana ghulaaman, dabeetana haddii uu yahay waxa weeye ghulaam uu yahay, inan uu yahay, dubixa canhu waxaa laga gooracayaa canhu ghulaamki shaataani, laba neef, tujziyaani, labada neef oo ka gudaya, ku gudaya fi ludxiyati, udxiyada, oo bimacnaa shuruuddii udxiyada loo shardiyayo, shuruuddii udxiyada loo shardiyay aynu soo marno. Waa inay ka waxa weeye saliim ka ahaataa cuyuubtii tanqusu laxm, da'diina yani waxa weeye waa in laga helaa da'dii udxiyada loo shardiyey. Marka laba ayaa ka gudaya, waa afdalkii, laakiin waxa weeye qofkii inankii hal mid waxa weeye way ku filanta, labaduna yani waxa weye waa kamaalkii. Aslu sunnuhuna waxa weeye waa shaatun waaxida. Wain kaanat jaariyatan, hadday inan tahayna fashaatun, fashaatun, hal neef ayaa waxa weye ka gudaysa. Wa tudbakhu, waa la karinayaa oo caqiiqadii iyada waa la karinaya, iyada caydhin lagu qaybin maayo sida udxiyada maaha. Udxiyadii waxa weye qaydhin baa lagu qaybinaya, laakiin caqiiqadii iyada waa la karinaya bixulwin ay maca xulwin, iyadoo macmacaan la raacinaya caqiiqadii maalintaa toddobaad ilmihii yaraa. Marka waxa weeye laga gowraco neefkii ama labadii neef waa la karinayaa.
Oo masaakiintii baa loo karinaya, xoogaa macmacaanana waa la raacinaya. Bixulwin ay ilaa rijlaha buu ku yidhi fatucdaa, yani iyada waxaa la siinaya qaabilada iyada nay ah oo lugtii waxa weeye caqiiqada iyadoo la karin maaye, iyadoo waxa weeye qaydhin ah ayaa waxaa la siinaya lilqaabilati, umulisadii baa la siinaya iyada. Oo iyada umulisada waxeed waxaa lagu siinayaa qaydhin, ya iyada qaydhin baa lagu siinaya, waxba la odhan maayo sug, hortay ka qaadanaysa ya. Marka walaa yuksaru alcadmu, lamana jajabinayo lafihii. Waxaan oo dhan waxun bay cuskanayaan aathaar iyo axaadiis, mararka qaarkood asaaniiddoodii waxooda la isku haysto, laakiin dee waxa weye inaynu axaadiistii iyo aathaartii waxaa ka hadalno baab aynu ka goynayna maaha, siduu madhabkii un baan u taqriirin. Walaa yuksaru alcadmu, lamana jabiyo laftii, oo lafihii la jabin maayo, lafihii lama jajabinayo. Iyadoo waxa weye tafaa'ulan laga tafaa'ulayo in ilmihii yaraa waxa weye Ilaahay saliim ka dhigo oo aan waxa weye burburin, oo Ilaahay lafihiisa aanu burburin, ya iyadoo halkaa laga tafaa'ulayo ayaan lafihii la burburinay. Wayufar halkaa waxa weeye watudbaqu bixulwinna waxay ka keeneen xulwin, marka xoogaa macmacaanka la qaybinayo in xoogaa dabeecaddiisu fiicnaato, xoogaa macmacaanka iyo waxaa ya waxyaalaha noocaas oo kale ah ayaa qaarkood ku tacliiliyaan. Marka wayufariqu waa la qaybin cala alfuqaraa'i, fuqaradii baa loo qaybinaya hilibkii isagoo madbuuqoo la kariyey oo bisil ayaa loo qaybinaya fuqaradii iyo masaakiintii. Wayufariqu wuxuu qaybinayaa hilibkii isagoo waxa weeye karsano waxa weye madbuuq ah oo bisil cala alfuqaraa'i, fuqaradii. Wayusamiihi wuxuu ku magacaabaya mawliidkii bismin xasanin, magac fiican buu bixinaya. Wadaalika ka Muxamedin weeye wa Cabdiraxmaan, markaas magac fiican bixinaya. Maalinta toddobaad ba waxa weye hawshaasoo dhan iyo shaqadaasoo dhan waxa weye waalidkii qabanaya. Baabu ladcima, ay haada baabu ladcima, waxaana kanu u baab yahay adcimadii, yani wixii ka xalaala iyo wixii ka xaaraan ah. Marka waxa weya baab aad iyo aad muhim u ah oo adcimadii, waxyaalihii laynoo xalaaleeyey iyo waxyaalihii lanaga xaaraantinimay, cuntooyinkii iyo wixii la cunayey. Waxa uu sheikhu yihi yu'kalu baqaru lwaxshi, yu'kalu waxaa la cunayaa oo xalaal ah baqaru lwaxshi, lo-dibadeedka, lo-dibadeed, lo-dan dibadda ku nool, duurka ku nool, waa taa weeye baqarulwaxshi. Wa ximaarulwaxshi iyo dameer farowgii, dameer farowgii, dameerka isaguna waxa weeye duurka ku nool, kaasna waxa weeye waa duurjoogo, waa bannaanya. Waadabcu iyo waraabihii Carabta, kolley waraabahoodii iyo waraabaheena farqi baa u dhexeeya, oo marka iyaga waraabahoodu waa waraabo iska miskiina oo micidiisu aanay weyneenoo waxba aanu cuninoo markay dee sifeynayaan aan muftaris ahayn ya. Marka waana u soo dhowdhow yahay oo waraabaheenna xagga markaa shakliga, laakiin keenu dee waa waxa weye waa muftaris, waa bahalkaa dee ummadda baa kaga cabaadiyey ee waxa weeye miciidyaa weyn leh ee wax ugaadhsanaya dad iyo xoolaba cunaya. Marka kolley.
Dabucaas waxa weeye waraabahaas noqon maayo waraabaheena bay kolley aniga la tahay. Waraabaheenu dee Nebigu sal alla alay waslam wuxuu uhi kullu diinaab, mid kastoo cincin leh oo wax ku ugaadhsadaa waa xaaraan. Dee waraabahana ma waxaan dunideena waxa weeye wax walba uu ugaadhsadaa, wuxuu ka tagaa ma jiro. Marka kolley dad baa ku degdego oo waraabahan ku sifeeya, laakiin lagaasoo kale fiirsi bay u baahanta oo manaadkii sharcigu waxa weeye ku xidhay iyo wixii uu ku baneeyey qudheeda in la eegaana waa muhim. Manaadkii waxa weeye waxna lagu xalaaleeyey, waxna lagu xaaraantinimeeyey. Marka waraabaha, dee waraabaha waraaba carbeedka baynu iska odhanaynaa hadda. Wathaclabu iyo dawacadii, waalarnabu iyo bakaylihii waa xalaal, waalqunfudu iyo caana qubti, caana qubti, waalwabru iyo wabarki. Ma garanayo kolle af Soomaali wuxuu ku noqonayo, laakiin shakligiisu buurahaasuu ku nool yahay. Marka bakeyloo kaleu usoo yar dhow yahay, ka wabar baa la yidhaha, alwabru. Waadabju iyadoo nooc khazaalka ka mida, khazaalka nooc ka mida wey anwaacdeed. Waadabu iyo Soomaalida waxay yidhahaan miskacagale, laakiin miskacagale ma aha. Dabigu waxa waa tii Nabiga sal alla alay slam maa'idadiisa lagu cunay ee isagu tacaafa iska diiday, laakiin uu iqraariyey Khaalid bin Waliid iyo ay cuneen. Ka waa xalaal, laakiin waa wax miskacagaleda u eego kana duwan ee miskacagaledi maaha, iyadii maaha. Marka labaduba way jiraan, waa wax u eeg oo u dhow, laakiin miskacagali maaha. Dhulkaa Carabtay joogtaa. Markaa dee Soomaalidu maba garanayso waxay magac waxay ula bixi lahaayeenba, maba garanayaan oo ma yaqaanaan oo dhulkeena ma joogto, lakiin dhulkaa Carabtay joogta addab. Wannacaamatu qaarkood baa odhan jiray dabbiga ka maqli jiray iyagoo leh wadaadadii jaamacadda riyanuug riyanuugi wax noocaas. Marka maan fahmin, laakiin waxaa qof baan weydiiyey oo tusay inaanay waddanka Soomaaliya aanay ku nooleyn ayaa lay sheegay. Marka kolley waa iska malaawaalaya, miskacagaleedaana ma ahan filay. Wannacaamatu iyo gorayadii iyaduna waa xalaal, waalkhaylu iyo fardii. Marka kuwaasoo dhani waa xalaal oo hilibkoodii waa la cunayaa, waa ugaadhi xalaashaahayd. Walaa yu'kalu lama cuno assinawr bisadi, ama ha noqoto dadla joog ama duurjoog ha noqoto, bisadi iyadu sinaba xalaal uma aha. Walalxasharaat iyo cayayaankii almustakhbathatu la istikhbaas, mustakhbadkaa la qurunsanayey, ya ee la qurunsanayey, kanamli wadaalika kaasina waxa weeye kanamli waa sida quraanjadii oo kale, waadubaabi iyo duqsigii, wa naxwihima wixii la midka. Marka waxyaalaha xasharaadka ee mustakbadka ee la qurunsanayo iyagana lama cuno, xalaal ma aha istikhbaath. Marka dee mujtamacaadkii bulshooyinku waxay ku kala duwan yihiin istikhbaadkii. Bulsho waxay istikhbaasayso ayaa bulsho kale oo ahaba cajaa'ib, waxaan la goynay. Ummadaha dirxigaba waxa wey aan la goyn baa agtooda qaali u yahay. Ya dirxigaba Afrikada Dhul badanoo ka mida waaba qaaliba, elba saas waxa wey la iibinayaayo, kiilo loo miisaya, kiilo kiilo iyo rubuc rubuc iyo ya. Marka laakiin istikhbaadkan culimadu waxay dhahan waxaa loo celinaya maa tastakbithu alcarab aladiina nazala calayhim alwaxyu, kuwii waxyigu ku soo degay, iyaga waxyigu ku soo degay. Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Marka khabaa'istii iyo ayibaadkii miisaanka lagu eegayaa waa carabta xilligaa nooleed ee dee waxyigu la hadlayey ee ku soo degay. Maa yastakhbisuuna waa wixii waxa weeye yastakhbisuunahu, waa wixii ay qurunsanayeen, xaggaasa laga eegaya. Iyo wax baa jira de bini aadamkuna ka saban yahay oo dabcigu qurunsado, najaasaadkii, saxaradii, waxyaalaha noocaas oo dhan dabciga saliimka oo dhani uu qurunsanaya. Waxyaalaha kalena dabcigu uu ku kala duwan yahay curfiga iyo caadaadka. Waxaa curfiga iyo caadaadku kala duwan yahay waxaa loo celinayaa maa tastakbithu alcarab, lianna alqur'aana nazala calayhim, iyaga ayuu qur-aanku la hadlay. Marka cayayaanka mustakbaska ah oo dhani iyaguna waxa weeye xalaal ma aha. Wadalika kannamli, waa sida waxa weeye quraanjadii anwaacdeedii oo dhan. Waaldubaabi iyo duqsigii, wanaxwihimaa iyo wixii la midka. Walaa maa yataqawaa walaa yu'kalu, lama cuno, xalaal ma aha. Maa yataqawaa, kii waxa weeye ku ugaadhsada ee ku xoogsada binaabihi, micidiisa, micyihiisa, ka micyihiisa ku ugaadhsada. Kullu dii naabin wa mikhlabin ayuu nebigu sal ly slam ka cabir. Waxaa laydinka xaaraantinimaya mid kasta waxa weeye mici wax ku ugaadhsado uu ku dilo leh, oo micidiisaasi aaladda u tahay wax ku ugaadhsadee, wax ku cuno ee waxa weeye quudkiisa uu ku doonto, kaas waa laydinka xaaraantay. Waa mikhlab ama miciba ma leha, sida duyuurtii iyo shimbirihii cidiyaha wax ku ugaadhsanaya. Marka wax kasta oo wax ku ugaadhsada mici oo wax ku dila, waxa weeye isaguna lama cunayo. Kalasadi, wadaalika kaasina kalasadi, waa sidii libaaxii oo kale, libaax, waalfahdi iyo haramcadkii, wannamiri shabeelkii, waadi'bi yeygii, waddubbi dubkii. Addub waa bahal ku nool waxa weeye webiyaasha ay dhulkaa ku noolo, dub ah, waa dubun. Marka waxaan u malaynayaa inaan waxa weye dhulka Soomaalida laga helin. Dub baa la yidhaha. Waalqirdi, marka haddana waxaa dhan waxaa kuu fududeynaya dee wixii markaad gelayso magacii Googlekii waa ku tusaya, halkaasaad ka helaysa. Marka dubkaasi isaguna waa bahalka noocaas. Waalqirdi iyo daanyeerkii, wanaxwiha iyo wixii lamidka, waxyaalahaas oo dhan waa xaaraan. De waxaas waa wax waxa weeye wax ugaadhsado oo dilaa ah. Qofka haddii hilibkiisa uu cuno, isagu la mid noqonaya, oo hilibku saameyn buu qofka ku leeyahy, saameyn ayuu ku leeyahy. Dadka hilibka waxa weeye cad cunaa waa dad qabow oo aan kululayn. Dadka hilibka cas cunaana saameyn buu ku yeeshaayo, bahal bahal buu noqdaa dabcigiisu. Marka waxaa loo diiday qofku hadduu cuno hilib libaax, hadduu cuno libaax buu noqoni, waxaa laga yaabaa, ama haramcad buu noqon ama yey buu noqon ya. Marka liannahu waxa weeye hilibkii baa jidhkaaga la fangelaya, ku saameynaya, dabic baad ka kasbanaysaa, saasaa loo diiday. Marka qofku haddii hadduu hilibka badsado way dhibaysa.
Dhibaysaa xoogaa wuxuushnimo laga yaaba inay gasho, uu ka fakero un laga yaabaa wuxuu cuno ama neefku arkaba yidhah war inoo qala, wuxuu arkaba qala, kana qala, alla kaa maxay meel inoo qalo. Markaa markuu hilibka badsado wax walba yaa qalo cunun bay sodhanay. Markaa saameyn bay ku leedahay qofkii, saasaa laynoogu diiday waxyaalaha yani waxa weeye wax ugaadhsada, wax muftariska ah ee wax dila. Wamaa yastaadu ay walaa maa yastaadu, waxaan la cunayn wixii wax ku ugaadhsada bilmikhlabi, wixii ciddi wax ku ugaadhsada, kasaqri, wadaalika kasaqri, waa sida galeedhka oo kale oo ciddidiisaasoo wax ku ugaadhsada. Aka aad aragteene Ilaahay dee basarna waa siiyey naafid ah, halkaa hawadu kalluun ka arkaya, siduu u soo socdo u soo socdo ayuu la haadaya, waxa weeye kalluunkii la soo baxaya badda, saas wuxuu dafay arigaa yaryar oo dhan waa dafayaaba, waxaa yaryar oo dhan uu qaadanaya. Marka saqrigaasna waxa weeye isaguna waa xaaran, waa kullu dinaabin wa mikhlabin. Washaahiin waa noocun ka mida waxaa wax dafa. Waalxidaa'atu iyo haadi, waxay wax dafaysay, tan wax dafta saa wax ugula booda dadka, haadi. Waalghuraabi iyo tukihi, tukihii isna waa xaaraanoo lama cuno tukaha, ilaa ghuraaba zarci waxaa laga soo reebayaa tukihii waxa weeye isagu aan hilibka cunayna laakiin cunaya zarciga, midhaha, waxyaalaha noocaasa cuno, fa yu'kalu, isaga waa la cunaya. Ee tukaha la diiday waa tukaha bahalka ahee hilibkii iyo qashinkii iyo wax walba iska cunay, bahloobay, laakiin kaa midhaha iyo geedaha iyo iska daaqaya dee waa shimbiro, waa shimbirun, shimbirun weeye kaas. Marka isagu waa bannaanyahay oo quraabka kaasa laga soo reebaya. Wamaa tawallada iyo wixii ka dhasha ay iska dhalaan min ma'kuulin mid la cuno, wagayri ma'kuulin iyo midaan la cunin. Ama khabarkii waa kan. Wamaa tawallada wixii ka dhasha ay iska dhalaan min ma'kuulin wax la cuno, wagayri ma'kuulin iyo midaan la cunin, mid hilibkiisu xaaraan yahay, mid xalaal yahay baa iska dhalay. Waa sida baqashi oo kale, dameer iyo faras baa iska dhalay, laa yu'kalu lama cunayo. Kalbaqli, wadaalika kalbaqli, waa sida baqashi oo baqashi waxaa iska dhalay dameer iyo faras, soo maa ee baqasha iska dhalay. Marka waxa weeye dee faraskiina waa xalaal, dameerkiina waa xaaraan, xaaraan xaaraan iyo xalaal ayuu ka dhashay, ayuu ka dhex dhashay, marka lama cunay. Jaanibkii xaaraanta ayaa la qalibay. Ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu qulliba jaanibu taxriim, jaanibkii taxriimka la qaalib yeelay. Walyacquubi iyo walyacfuur baa la yidhi halkaa. Muxuu idiin qoray idinka, Yacquub mise Yacfuur? Yacfuur yuu qora, Yacfuur, yacfuurkaasi odhodi. Marka yacfuurkaasina wuxuu ku wada shiikh waa wax xalaal iyo xaaraan iska dhaleen, laakiin xagga hoose waa kuwa shuraaxdu qabto yidhaaheen: dakara aljawhariyu ana alyacquuba dakaru lxijl wacalayhi falaa yasixu atamhiilu bihi liannahu daahirun walaysa mutawalidan mima dukir. Wayu'kalu waxaa la cunayaa kullu saydi lbaxri, waxaa xalaal ahoo la cunayaa dhammaan ugaadhi badda oo dhan waa la cunaya, waxay doonto ha noqoto, ugaadha badda oo dhan, wax allaal waxaa badda ku jira waxaa laga soo reebaya mooye waa xalaal. Suuraddu doona ha yeesho, eygii badda, libaaxii badda, haddii badda xitaa wax bini aadan u eeg uu ku jiro waa la cunaya. Ila difdaca waxaa laga soo reebayaa difdaci watimsaax iyo timsaax, iyagu labadaas. Difdacuna waaba sun badde, isagu waa sun. Timsaaxina isagu waxa weeye berrigana wuu ku noolaada. Markaa difdacu waa rahi, Waa suna, waa laga soo reebi. Timsaaxina waxa weeye waa laga soo reebiyey, iyaga la cuni maayo. Timsaaxi iyo xaaskii badda la cuni maayo. Wa kullu maa dara akluhu, waxaa kaloo aan xalaal ahayn oo aan la cunayn wax kasta waxa weeye dee hilibkiisu iyo cunitaankiisu qofka uu dhib u keenayo waa xaaraan. Wax kasta waxa dhib kuu keenaya waa xaaraan bay ka hata oo naftaada dhib u keenaya. Kasummi, waa sida suntii oo kale, wazujaaji iyo quraaradihii, waturaabi iyo ciiddi. Ciiddaasaan iska cunay waaba xaaraan, waa ku dhibaysa. Iyo qaadkii oo waa xaaraan isaguna, naftaadu dhibi oo maalkii uu dhibi oo cibaadadaadu uu dhibi, isagoo ka sii daranba waxba uu dhibi, if iyo aakhira buu ku seejinaya. Aw ama kaana najisan, ama nijaas ah, wixii nijaaska ahaa sida waxa weeye caanihii dameerahoo kale ayuu sheikhu kugu tusaaleeyey, kuwaas waxa weye waa nijaas. Aw daahiran, ama uba shay iska daahiroo mustaqdaran laakiin la quransado, waa daahir laakiin dabci ahaan baa la qurunsadaa. Kalbusaaqi, wadaalika kalbusaaqi, waa sida candhuuftii oo kale, waa daahir laakiin de waxa weeye waa la qurunsadaa. Candhuufta waxa busaaqda xaakadii oo kale, cafwan, xaakadii. Walmaniyi iyo damanidii waa daahir laakiin waa la qurunsadaa. Laa yaxilu akluhu, ma banaana, ay wakulama oo khabarku halkaa dhacaya, wakulumaa dara akluhu laa yaxilu, wakulamaa dara akluhu kasumi laa yaxilu akluhu, halkaasuu khabarka dhacaya. Marka fain idara ilaa akli lmeytati, qofkii haddii u dhibtoodo inuu meyto cuno, bakti inuu cuno u dhibtoodo, naftii baa ku kaliftay, akala minhaa, wuu cunaya, wax kaluu cuni waaye. Imaa waxa weeye idara, wuu u dhibtooday oo waxba ma hayo, bakti unbuu hayaa oo ag yaalla. Akala minhaa, baktigii buu wax ka cunaya. Wuxuu ka cunayaa maa qadar inbuu ka cunayaa, yasudu ramaqahu, uu nafta ku celiyo, ka dhargi maayo. Laakiin waa goorma? Waa haddii waxa weeye uu og yahay dee inuu wax waxa weeye xalaala uu helayo. Laakiin hadduu is og yahay in aanu xalaalna aanu ogeyn, uu u malaynayo inaanu waxba ka horayn oo muddo saxaro saxar waxa weye ku luma, markaa wuxuu u malaynayaa in waxa weeye aanu helayn wax bannaanoo xalaal ah, markaa baktiga uu ka dhargi, hadduu doonana sahiibuu ka sii qaadanaya, ila nafti baa la ilaalinaya hadda. Laakiin hadduu og yahay xoogaa markuu socdo inuu dad iyo u gelayo xalaal, wax xalaala helayo oo kolley u helayo, gargaar helayo, kama dhargaye, naftoonbuu ma garanaysa ku qabanaya, xoogaa naftu ku qabanayaayo, xoogaa naftu ku celiso unbuu ka cuni, uu ka tegaya. Akala minha, wuxuu ka cunayaa maa qadar yasudu uu ku qabto ramaqahu naftiisa. Fain wajada meytatan, hadduu helo bakti ayuu helay, isagaan waxba haynoon dee naftiisii halaag uga baqay buu bakti helay, baktiga xaaraantaabuu helay, wax kalena ma hayo. Wa dacaama alkhayri, wuxuu kaloo helay wax aan bakti ahaynoo xalaal ah laakiin cid kala leedahay, cunto cid kala leedahay buu helay. Aw ama meytatan, bakti buu helay, wa saydan iyo ugaadh. Wa huwa walxaala huwa isaguna muxrimun uu xaaraam yaho, dee marka ugaadhina waa ka xaaraan, baktigana waa ka xaaraan, labadiba maanta ila waa muxrim, xaj buu waxaweye ku jira ama cumro ayaa u xidhan. Markaas wuxuu helay sayd, ugaadhi waxaweye muxrimka xaaraanta ka ahayd iyo bakti, naftuna waa haysaayo, waa inuu miduu nafta ku qabta. Akalalmeytat, baktiga cun baa la leeyahy. Wuxuu helay bakti iyo xoolo qof kale leeyihiinoo xalaal ah buu meel ka helay oo cid kale leedahay. Maxaa la yidhi? Cun baktiga cun baa la yidhi, leannahu baktiga xaqii Ilaahay baa ku tacalluqo, laakiin xaqul waxa weeye makhluuq baa ku tacalluqa xoolahan kale. Xaqa Ilaahay iyo xaqa makhluuqna keeba adag? Xaqa makhluuqa waxa weeye mabniyun cala almushaaxati, xuquuqu alaadamiyiina mabniya cala almushaaxa, waxay ku dhisan tahay adeeg. Waaba taa lagu yidhi bakti haddaad heshiyo xoolo kale, inaguna iska daa baktiye, si kale way nooga nabadgelibeyta xoolihii bini aadamka. Marka yacni maalka bini aadamkii xoolahoodu saasaa loo adkeeyey oo la yidhi haddaad bakti heshay oo xoolo dad kale leeyihiin, baktiga cun, xoolaha daahirka xalaasha u daa dadka ilaa aad idan ka hesho. Halkaasaa la gaadhsiiy. Bal ka waran haddaan baktigo kugu kalifin, haddaad ummadda xoolahooda iska gurato, aad ka dharagto, aadan u aabba yeelin.
Marka waxaa lagu yihi baktiga iska cun, aw ama maytatan wasayda, ama meyte iyo ugaadh. Markaana waxa weeye dee meytadu iska cunaya. Wa huwa muxrimun akala almaytata, ilaa de qofku inuu og yahay qofkan xoolahan lahi inuu og u ogolaanayo, oo dad badan dadka xoolahooda waxay u cunaan wiyuu ogol yahay, ama hadduu ogaan lahaa imuu diideen. Markaa haddaad 100% hubto ama danni haaliba hubto in qofkaasi waxa haddaad ka qaadato ama aad isugu kalsoon tihiin aanu kuu deedan, waa halkeeda. Laakiin inaad iska malayso ama aad tidhaaho waxa weeye dee maxaa ku jira, hadhowba wixiisa u celinaya, ama waxa weye waan garanayaa oo anaa la hadlaya markaa u sheegaya, intaad wixiisa iska cunto, waa dulmi iyo taxriim, waxa xaaraan weeye. Marka xoolaha bini aadamka saasaa loo adkeeyey, sidaas ayaa loo adkeeyey. Innagana maanta oo xole inooga taaglaayahay xoolihii aadami. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.